Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Uma ama bacd. Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, cimrigeenni ku soo simay inaannu bishii Rajab soo gaadhno, iyadoo dad badan oo ehel ah oo qaraabo ah oo muslimiin ah iyo kuwo ina ka durugsanba oo muslimiina ay geeriyoodeen oo Ilaahay oofsaday, oo bishan bisheedii noolaa Rajab la yidhaahdo, Ramadaanna 2 cisho ay ka harsan, 2 bilood ay ka harsan tahay. Xagga kale sanadkii miilaadigana bishii u dambeysay lagu jiro, intii naga dhimatay ee Ilaahay oofsaday, ehel iyo qaraabo iyo Islaam, Allah u naxariisto. Dadkii u dambeeyey, odayaashii iyo khiyaartii dhintay iyo intii ka horreysayba, Allah u naxariisto. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay dembigooda ha dhaaf, Ilaahay beer jannaad qabriga Allah uga dhigo, su-aasha jawaabteeda saxda Allaha ku sugo, Ilaahay jannada albaabadeeda ha u furo, Ilaahay raxmaanka ha u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto, khaatimadeenna Allaha hagaajiyo, kuwa dadka muslimiinta ah afkooda iyo adinkooda uu ka nabad galo iyo uurkooda Allah inaga dhigo. Allahuma salli calaa Muxamed. Waxaa maanta kow ahayd oo maalin Axada ahayd, bishii Rajab baa maanta kow ahayd. Ramadaan waxaa ka dhiman Rajabtaa inoo bilatay iyo Shacbaan baa ka dhiman. Marka bisha tan baynu bal xoogaa ka hadlaynaa Rajab. Rajab waxay ka mid tahay bilaha xurmada leh ee Ilaahay uu Qur'aanka ku sheegay Suuratu Tawba aayadda 36. Ilaahay wuxuu yidhi: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illaah. Bilaha tiradoodu Ilaahay agtii waa 12 bilood. Kitaabka Ilaahay saasaa ku cad. Yowma khalaqa asamaawaati waalarda, maalinkuu Ilaahay samaawaadka abuuray iyo arlada. Minhaa, 12-ka bilood waxaa ka mid ah arbacatun xurumun, afar xurmo leh oo in la ixtiraamo oo la weyneeyo oo la xurmeeyo mudan, iyadoo sanadka bilihiisoo dhanba in la ixtiraamo ay tahay. Daalika diinu alqayim, arrinkaasaa wuxuu yahay diinka toosan ee muslimka toosan laga doonayo. Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, nafihiinna ha dulminina. Oo dembiyada qofku inuu qofku Ilaahay dembi iyo ka galo, macsiyo oo ku caasiyo, sideedaba waa waxaan bannaanayn. Bilahan afarta ahna wuu ka sii xag jiraa kiiska iyo dembiga qofku galo waxa ka dhalanaya. Acmaasha la sameeyo ee saxda ahna khayr badan buu ka heli, dembigana dembigii la qorayay waa ka sii weynyahay. Marka dulmi iska ilaali. Dulmigu waxaa u qaybsamaa dhowr qaybood. Dulmu lcabdi lirabbi, qofku inuu rabbigii dulmiyo. Oo rabbi oo la dulmiyaa maxay tahay micnaheedu? Waa inuu qofku Ilaahay shirki iyo gaalnimo u sameeyo, oo wuxuu Alle gaar u lahaa iyo ilaahnimadiisii iyo cibaadadiisii cid wax ka siiyo. Yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Inuu shirki qofku sameeyo, shirki waa dulmi aada u weyn. Dulmu lcabdi linafsihi, qofku inuu naftiisa dulmiyo, oo naftaadu aad dulmiso waxa weeye wixii Ilaahay kaa doonayo lagaa waayo, meeshii Ilaahay kugu yiri yaan lagu aragoo lagaa helo, wixii Ilaahay kugu farad yeelay oo lagaa waayo, meeshuu Ilaahay ku yiri yaanan kaa waayinoo lagaa waayo, waajibaadkiisii dayacdo, xumaantii samayso, naftaadaad dulminaysa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo arrintaa ka hadlaya bani aadamka iyo qofku naftiisa inaanu dulmin, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay qofku haddii uu macaasi, waman yatacadda xuduud Allah, xuduudda Ilaahay qofka ka tallaaba, faqad dalama nafsahu, naftiisuu dulmiy. Waman yatacadda xuduud Allah faqad dalama nafsahu.
Qofka naftiisuu dulmiyey. Man yatacadda xuduud Allah fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Marka qofku inuu xadka ka tallaabo waa dulmu alcabdi linafsih. Ta saddexaad waa dulmu alcabdi lilxayawaan. Dulmu alcabdi lilxayawaan, qofku inuu xayawaanka dulmiyo oo uu xayawaankii cadibo oo dhibaateeyo oo mushkilad u geysto, cadaabo, taana naar iyo cadaab baa lagu mutaa. Qofkii dumar ahayd ee neefka ee bisada intay cadibtay, dhibaataysay, watay naar ku mutaysatay. Ta saddexaadna waa afaraadna waa dulmu alcabdi ligayrih ama lilkhalqi, qofku inuu dadka dulmiyo. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Kuwa maxaanku dhaalimiinta ah meeshay u noqon doonaan way ogaan doonaan. Marka inaan dadka wataquu dulma fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama, waroy dulmiga iska ilaaliya, aakhiro madowyo iyo mugdiyuu noqonayahay. Marka inaad dadka aadan afkaaga ku dulmin oo aadan caayin oo aadan aflagaadayn oo aadan habaarin oo aadan sharaftooda iyo diintooda aadan waxba ka sheegin, maalkooda inaadan dulmin oo xaqdarre iyo dulmi ku qaadan, naftooda iyo dhiigooda inaadan xaqdarre ku daadin iyo wixii lamida iska ilaali. Haddaad diiddo oo ismahadiso oo ku xoog xoogsato, waxaad joogaysaa dunida waa habeenno kooban. Waxa ka dambeeyana qabriga xisaab iyo alla hortii iyo maxkamad cadaalada oo xogogaala kaa horeysa. Marka bishaas saasaa nebigu Allah u tilmaamay subxaanahu watacaala, dulmiga iska ilaali. Marka nimankii Quraysheed ama gaaladii Carbeed waxay samayn jireen bilaha sanadka way ku ciyaari jireen. Rasuulka intaan lasoo saarin ka hor caleyhi salaatu wasalaam, dad waxay ahaayeen isu itaal sheegta oo isweerara oo isdhaca oo islaaya oo xoolaha iyo maalka iska dhaca oo ismushkiladeeyay ahaayeen. Marka xilligaa sanadka 12-ka bilood, maadaamay gaalo jaahiliina ahaayeen oo islaamnimo iyo iimaanba ka fog, bishu hadday ku soo beeganto bilaha xurmada leh, waxay odhan jireen bishan waa bedelnay, maadaama ay og yihiin inaan bilaha xurmada leh la dagaalamin. Bisha ka horreysay yidhaahdaan waa ku soo bedelnay, tanna dib baanu u dhignay. Si ay siday isu weerweydaarinayeen oo ay u kala bedbedelayeen bilaha sanadka, ayaa rasuulka markii lasoo saaray caleyhi salaatu wasalaam oo rasuul iyo nebi laga dhigay, Ilaahay qadarkii biluhu siday ahaayeen bay isugu beegmeen. Markaasaa nebigu xadiidka saxiixa ee Bukhaari Muslimba soo saaray, oo xadiidka Abi Bakra Nufeyc ibn Alxaaris Athaqafi uu warinaya radia allahu canhu, ayaa nebigu wuxuu leeyay sal allahu alayh wasalam: assanatu 12 shahran, sanadku waa 12 bilood. Minhaa arbacatun xurum, waxaa ka mida afar xurmo leh. Halaathun mutawaaliyaatun, saddex way xidhiidhaan, Dulqacda wa Dulxijati waalmuxaram. Bishaas Dulqacda la yidhaahdo oo bisha soonfureed ka dambaysa, iyo bisha Carafo, iyo bisha Zako ama Muxaram la yidhaahdo, saddexdaa way isku xigaan, waa 11aad iyo 12aad iyo koowaad. Wa Rajabu Mudar, iyo bisha la yidhaahdo bisha Rajab ee reerka Mudar loo aaneeyey. Waxaa reerkaa loogu aanaynayaa bishaas waxa weeyaan bilahaasi iyagu may bedbedeli jirin bilaha, way ka duwanaayeen Carabta kalea la yidhaahdaa. Waa reerkii nebigu ka dhashay sal allahu aleyh wasalam. Wax dagaala iyo wax mushkilad ahna may samayn jirin, saasaa loogu aaneeyey. Alladii bayna Jumaada wa Shacbaan, waa bishaa u dhaxaysa Jumaada Athaani iyo Shacbaan u dhaxaysa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed waxaa layna ka reebay inaan wax dulmi iyo khatar iyo khalad aynu samayno, waa layna ka reebay. Wax soom ah miyaa soo arooray oo bishaa dhexdeeda in la soomo Rajab ah? Jawaabtu waa maya. Axaadiidta ku soo aroortay waxba kama sugna, waa daciif iyo mawduuc bay isugu jiraan. Haddaan mid ka sheegno xadiidka Abi Daawuud oo kale, sum min alxurumi watruk, xurumka wax ka soonoo ka tag, dee ma sugna. Soonkii caadiga ahaa Isniin iyo Khamiis in la soomo, bisha in 3 cisho laga soomo, soonkaasi waa soon maftuux oo iska furan isagu. Laakiin soon gaar ah oo bishan ay leedahay oo si gaara loo soomo oo lagu weyneeyo oo shareecadu jidaysay oo sax ah oo sugan oo nebiga ka sugani ma jiro calayhi salaatu wasalaam. Salaad gaar ahaaneed oo sax ah oo sugan oo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam oo la tukadaa bishani ma jirto. Sadaqad gaara oo bishan si gaara loo bixiyo oo ku gaar ah ma jirto. Nebiga sala allahu caleyh waalihi wasalam kama sugna waxaas oo dhan, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hadday tahay soon, hadday tahay sadaqad, haddii ay tahay salaad, waxaasoo dhan kama sugna. Alimaam Ibn Alxajar raximahullah wuxuu leeyahay kitaabkiisa Tabyiin Alcajab, safxada 11aad: lam yarid fii fadli shahri Rajab walaa fii siyaamihi walaa siyaamu shayin minhu mucayan, walaa siyaamu shayin minhu mucayan. Soon iyo wax bishaas ku soo arooray fadligeeda ma jiro, siyaam la soomo iyo soon gaar ahaaneed oo cayiman. Walaa fii qiyaami leylatin makhsuusa fiihi xadiidun saxiixun yasluxu lilxuja. Xadiid ku gaara oo ku soo arooray oo la xujaysan karaa ma jirto. Asheekh Sayid Saabiq kitaabkiisa Fiqhu Sunna, mujalada koowaad, wuxuu leeyahay: wasiyaamu Rajab laysa lahu fadlun zaa'idun calaa gayrihi min ashuhuur. Soon ma jiro, soonka Rajab la soomayo maaha soon fadli gaara lahoo zaa'id ka ah keyrkii oo bisha bilaha kale ay bishani ka mudato maaha, ma aha buu leeyahay. Nebigana kama sugo, ilaa annahu min alashhuri alxurum walam yarid fi sunnati saxiixa, kuma soo aroorin sunnaha nebiga ee saxiixa ah, ana lisiyaami fadiilatun bikhusuusi, in soonku fadli gaara uu bishan ku leeyahy. Wa ana maa jaa fi dalik mima laa yantahidu lilixtijaaji bih. Waxa ku soo arooroo dhan waa waxaan la xujaysto aan u suubanayn oo aan gaari karin darajada xujiga weeyaan, xujada weeyaan. Maalinta 27aad bisha tan oo Leylatul Israa walmicraaj ba habeenkaa dhacay la leeyahay, iyaduna ma sugna, kuma sugna arrintaasi, arrin sugan ma aha iyaduna in habeenkaa lasuu kala dheelmiyey dee Shacbaan Rajab 27keeda inay tahay, iyaduna arrintaasi arrin ku sugan ma aha. Siyaamka maalintaa la soomana ma sugna, habeenkeedaas in qiyaamuleyl iyo cibaado gaara la isu taagana ma sugna, shareecaduna arrintaasi ma ay sugin. Marka waxaan u baahannahay, waxaynu nahay dad muslimiin ah oo diinta iyo cibaadadu la rabo inay Ilaahay rasuulkiisa kaga daydaan. Camalka saalixa ah shuruuddiisa waxaa ka mid ah inuu qofku Ilaahay dartiina u sameeyo, nebigana kaga dayanayo calayhi salaatu wasalaam. Arrintan xadiidka la yidhaahdo Anas ibni Maalik baa wariyey oo odhanaya nebigu sal allahu alayh waali wasalam wuxuu ahaa markay bisha Rajab bilato wuxuu odhan jiray: "Allahuma baarik lana fi Rajab wa Shacbaan wa balliqnaa Ramadaan." Xadiidkaas sanadkiisu waa daciif oo ma sugnaa, laakiin duca ahaan way bannaanta inuu qofku duca ahaan ku ducaysto, yira: "Ilaahayow, Rajabtaa noo bilatay noo barake, iyo Shacbaanta xigtee soo socota, Ramadaanna amni iyo iimaan iyo camal wanaagsan iyo cibaado nagu gaadhsii, wax dhibaata ama laha." Waxay odhan jireen salafkii, taabiciintii iyo saxaabadii dadkii ka dambeeyey, bisha tani waxaa la yidhaahdaa Rajab shahru zarci, waa bisha camalka saalixa lasii beerto. Wa Shacbaan shahru saqyi lizarci, waa bisha la waraabiyo abuurkii la abuurtay wax. Wa Ramadaan shahru lxasaad, waa bisha wax la gurto bay yidhaahdeen. Yacni qofku inuu dee usii diyaargaroobo hawsha weyn ee kusoo socota iyo cibaadada weyn ee uu samayn doonay Ramadaanta waa shay muhiima loo baahayay. Bisha soonkeeda la badiyo ee aad rasuulkuna u soomi jiray waa bisha Shacbaan ee soo socota, aynu insha Allah markaynu gaadhno wax ka odhan doono. Marka waxyaabahaas oo dhan wax sugan maaha. Salaad la yidhahdo salaatul alfiya, salaad la yidhaahdo maxaanku yidhaahdaa salaadaha salaad alfiya la yidhaahdo, salaatu raqaa'ib mid la yidhaahdo la tukado jimcaha ugu horeeya Rajab, waxyaabahaas oo dhan wax sugan ma aha. Soon iyo salaad waxa la sheego oo dhan wax sugan ma aha, waa wax bidco ahoon shareecada asal ku lahayn. Inahaasaan isku baraarujinaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Rajabna noo barakeeyo, Shacbaanna ina noo barakeeyo, Ramadaanna Alla ina gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum.